Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteyda YouTube-ka. Welcome to my YouTube channel. My name is Coach Maryama. Magacayga waa Coach Maryama. In yar ka ralaada codkayga maanta waa yara xabiibsan yahay. Marka maanta waa maalmahan oo dhan. Maanta waxaa jeclaa inaan idinla wadaago sidee ayaa wax loo akhriyaa, sidee ayaa wax loo akhriyaa, sidee ayaa u bilaabi kartaa wax akhriska, sidee ayaa wax loo akhriyaa. Kala halkan baan ku haystaa noteskayga dhan. Mararka qaar markan videoga wax ka sheekeynayo waan ka yara baxbaxa. Marka video wuxuu ku saabsan yahay sideeba wax loo akhriyaa, sideeba u fahmi kartaa waxaad akhrisid, sidee baa loo jeclaadaa wax akhriska, sidee baa loo xiiseeya wax akhriska, iyo haddii aad wax akhrisid maxaad faa'iideysaa. Marka waxaan idinla wadaagayaa sidee wax loo akhriyaa in yaroo kooban. Waxaan akhrinayay sidoo kale buuggan la yidhaahdo Feel the Fear and Do It Anyway. Feel the Fear and Do It Anyway. Waxayna cabsida dareem laakiin samee wixii. For example, dadka qaar waxaa kasta waxay ka cabsanayaan, waxbay ka cabsanayaan, wixii way joojinayaan. Ha joojinin wixii, samee adigoo cabsida dareemay. Samee xataa doontid, hadaa doontid khalad, hadaa doontid hadhowtole naftaada waxay sheegaysaa, "Waan isku dayay, waan isku dayay." Dad fara badan aan isku dayin baan dhaamaa. Marka kaasi waa mawduuc kale, maalin kale. Waxaan idin barayaa sida wax akhrista. Halkan waxaan ku haystaa qalin pencil, qalin pencil baan ku haystaa halkan. Mararka qaar marka wax akhriysid, horta marka koowaad waxaan video wuxuu ku socdaa qofka wax yara akhri kara, yara akhri kara wax akhriska. Haddii aadan garanayn sida loo barto wax akhriska luqadda Englishka, waxaa jira macallimiin fara badan, dad fara badan oo kugu baraya sida wax loo akhristo, sida loogu dhawaaqo kelmadahaas. Videogan kuma socdo qofkaas, laakiin videogan cid kastoo ku socdaa sidaan u jeclaysino dadkeena wax akhriyaan. Waxaan aaminsanahay wax akhrisku waa waxa ugu wanaagsan ee aad naftaada ku maalgelin kartid. Haddaad doonaysa naftaada maalgelisid, waxa weeyaan waa wax akhriska, inaad waqti siisid naftaada iyo waqtigaas aad naftaada siisid inaad wax ku akhrisatid. Aad buu u wanaagsan wax akhriska. Alxamdulilah, dad fara badan oo inaga Soomaalida waan fahnay imika wax akhriska. Waxa fiican weliba qofka intuu yar yahay in la baro wax akhriska. Waxaan idiin sheegayaa sheeko yar. Waxaan garanayaa inaan asxaab nahay. Waxay ka keentay caruurteeda, waxay ka keentay qurbaha ka keentay caruurteeda. Markay qurbaha ka keentay, oh my God, duqsiga ku mashquulinaya. Caruurteeda markay qurbaha ka keentay, waxay samaysay inta halkay dadku caruurta markay keenayaan ay usoo qaadaan waxyaabo fara badan, ay usoo qaadaan dhar, maxay waxaas waxay cunaan waxa usoo qaadaan, iyada waxay usoo qaaday bugaagtoodii oo dhan iyo bugaag fara badan oo dhan bay usoo qaaday. Waxa weyaan ilmihii waxaa la baray isagoo yar baa la baray wax akhriskii. Marka markuu soo ciyaaro soo noqdo, xagga cunto iyo wax lagu mashquulin lahaa waxba akhrinaya. Xataa wuu la qabsanaya, waa lala qabsadaa wax akhriska. Sidai ula qabsanay social media, sida ula qabsanay mediaha ama mobilka sidaad ula qabsatay uu u noqday balwad u noqday, ayuu wax akhriskuna balwad u noqonaya. Marka video wuxuu ku saabsan yahay sidee wax akhriska kugu jeclaysin karnaa, sidee aan uga dhigi karnaa balwad. Maxaa ka fiican wax wanaagsan hadday balwad kuu noqdaan? Wax ka fiican anu ma garanay. Wax wanaagsan hadday balwad ku noqdaan, wax ka fiican ma garanay anigu. Marka markaan wax akhriyayna, marka qaar waxaan arkay haddii horta luqadda Englishka waa luqadeeni maha. Haddii aad tahay qof wax akhriya, maasha Allah. Haddaad tahay qof marka ugu horeyba wax akhriska jecel, laakiin waxaa laga yaabaa mararkaan intaad akhrisid, maadaama ay luqadda Englishkan ahayn luqadeena, intaad akhrisid aad tirahdid ay wax ugu adkaadaan, dabsan aad tirahdid, "Buugga waa buug adag, waan iska daynaya, mid fudud baan dooranaya." Horta marka hore wax fiican inaad akhrisid waxaad jeceshahay, mawduucaad jeceshahay inaad wax ka akhrisid, mawduucaad jeceshahay inaad wax ka akhrisid. Iyo markaad wax akhrisid, haddii kelmad aad garaweydid, iskaga bood kelmadaas. Waxaa la yidhaha, waxaa jira wax la yidhaha skim reading. Waxaas wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan in markaad wax akhriysid inaad fahantid micnaha guud. Ha isku day inaad kelmad kasta, "Her cousin graduated magna cum laude. This success encouraged her to get her master's degree and ultimately her doctorate." Waxaa laga yaabaa halkaas laba kelmad ama saddex kelmadood oo garanayn baa ku jira. Ha isku wareerin, wax isku daydaa inaad fahantid micnaha guud markaad wax akhriysid. Okay, markaas waxaa isku day inaad kelmad kasta, haddii aad kelmad kasta isku daydid inaad macnaysid, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mar koobaad inaad caajistid, ama marka labaad waxaa laga intaad Google ka tagtid ama meel kale wax laga sameynay tagtid, hadhow tale waxaa ku mashquushid, hadhow tale buuggii akhrisid ba iskaga tagtid, ama inaad kolba ku daashid inaad kelmad baadhid ayaa dhacaysa, ama ina micnihii guudba uu isbedelaba. Mararka qaar haddaad tirayd kelmad kelmad kelmadu micnaha guudba isbedelayba. Marka intaasan kugula talin lahaa inaad fahantid micnaha guud, inaad iska daysid kelmad kasta inaad akhrisid. Markaad maalin kasta wax akhrisid, horta wax fiican inaad samaysid caado aad maalin kasta wax ku akhrisid, inaanay maalino dhammaanin ilaa iyo hal line akhridid mooyaane. Haddii kugu adkaato, hal line akhri. Waxaad akhrisaa waqtiyada. Qof kasta waqti buu jecel inuu akhriyo. Wow, maanta duqsi badan baa jooga. Qof kasta wuxuu jecel inuu waqti buu jecel inuu akhriyo. Haddii habeenka tahay, dadka habeenkii wax akhriyo, markaa sii seexanaysid akhri. Haddaad tahay, waxaa la yidhahday waxaad shaygaad ku dambeysid habeenkii ee maskaxdaadu ma habeenkii oo dhan kusoo noqota. Shayga ugu dambeeya haddaad social mediaha aad Sawirkii ugu dambeeya uu noqdo adoo video daawanaya ama adoo wax daawanaya, shaygaas aad kusoo kacaysaa subaxii ama subaxa. Waxaa ugu fiican, waqtiyada ugu fiican waxay maalinta xilliga ugu horeysa iyo xilligaa sii seexanaysid. Marka dad wax sii akhrisid xilliga sii seexanaysid, haddaad wax akhrisid xilligaad soo toosidna, waxaa tahay qofka adduunka ugu fiican ba tahay. Marka ya markaas waxaan doonayaa caadada sidee baad u jeclaan kartaa wax akhriska. Intan buu ku saabsan yahay video. Sidaad u jeclaan kartid wax akhriska waxa weeyaan, marka hore inaad naftaada in badan ku celcelisid, tirahdid wax akhrisku fiican yahay, wax akhrisku jecel yahay, aad isku celcelisid. Sidoo kale inaad la saaxiibtid dad wax akhriya, inaad la saaxiibtid dad wax akhriya oo kaa sarreeya oo fikirkoogu kaa wanaagsan yahay. Markasta wax akhrisid, fikirkaagu isbedelaya, asxaabtaada isbedelaysaa, environmentkaagu isbedelaya, deegaankaagu isbedelaya, wax kasta isbedelayaan. Marka wax akhrisku wuxuu fiican yahay maskaxda, wuxuu fiican yahay fikirka. Ma noqonaysid qofkii aad ahaan jirtay, ma noqonaysid. Marka wax akhriska waxaan ku jeclaan karnaa inaan la saaxiibno dadka wax akhriya, inaan dhegeysano dadka wax akhriya. Maxay ahayd, watch noloshaada eeg balse isku bedesho maalintaad bilowday wax akhriska. Noloshaada eeg si isku bedesho sidii aad u fikirka jirtay, dadkaad la sheekaysan jirtay, iska waqtiga maalayacnigaa iska lumi jirtay, meelaha iska fadhin jirtay, ma noqon doonto. Noloshaada way isbedeleysaa. Keliya waxaad tijaabisaa one week tijaabi, waxaad tijaabisaa one month tijaabi, waxaad tijaabisaa one day tijaabi, hal maalin keliya tijaabi. Maalin kasta yaanay dhammaanin ilaa iyo wax akhrisid mooyaane. Sida inan baa sheegtay, sida cuntada uga fikirno, haddaynu uga fikir lahayn wax akhriska, saddex maalinta saddex jeer ama afar jeer ama shan jeer wax ma cuntid. Haddaa odhan lahayd maanta waxbaa maqan, maanta waxa maqan wax akhriskii baa maqan, haddaasaa odhan lahayd, way fiicnaan lahayd, wax kasta way fiicnaan lahayd. Marka videoga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Iyo waxaad xasuutaa, markaad in badan wax akhrisid, waxaad la qabsanaysaa. Horta haddaad kelmadaha saad u baran kartaa markaad wax akhrisid. Waxaan arkay dad bugaag fara badan akhriya. Marka bugaagta yaryar bugaagta waaweyn bay kugu ridayaan. Marka bugaagta yar fudud akhrisid, kuwa waaweyn akhrisid, kuwa adag akhrisid, wax kasta maskaxdaadu way sii ballaaranaysaa, way sii ballaaranaysaa, way sii ballaaranaysaa, way sii ballaaranaysaa. Wixii adkaabaa lala sii qabsanaya mar kasta. Mar kasta waxaa isku daydaa inaad naftaada challenge ku samaysid, inaad naftaada wax yaro adag, in yaro adag maalintii, wax yaro adag ku yaro kordhisid. Haddii maalin kasta waxaana qabsatid aad la qabsatay, waxaad qabatid ay fududaadeen, mar kasta maalintaada wax ku dartaa wax yaro adag, sida xifdiga oo kale. Xifdiga aad iyo aad buu u fiican yahay. Dad fara badan xifdiga ma jecla, maadaama uu adiga xifdiga wuxuu baahan yahay sabir buu baahan yahay, laakiin maskaxdeenu way u baahan tahay. Marka ma doonaya mawduucyo fara badan galo. Waxaa doonaynaa video inaan kusoo koobo sheeko yar, sheeko yar. Iska raali ahaada, video ma doonayna 10 daqiiqo gaadho, waxaa doonayna 6 daqiiqo, 7 daqiiqo meelahaas noqdo. Waxaa jirtay imaam la yidhaahdo, magaciisa waxaa doonaynaa soo baadhaan, idinka idin diray magaciisa. Waxaa la odhan jiray, wuxuu samayn jiray, wuxuu ku gaadhay jahli iyo waxbarasho la-aan. Wuxuu ku gaadhay 50 jir buu ku gaadhay. 50 jir, isagoo 50 jira ayuu ahaa qof aan waxba garanin, ari raac buu ahaa imaamkaas. Maalin maalmaha kamid ah, isagoo arigiisi la jooga ayaa waxaa timaaday gabadh ilmo yar wadata iyo ilmo yar oo kale. Ilmihii yara markaa waxay og tahay, ilmaha yar wuxuu ahaa, wuxuu tegi jiray madarsad ama wuxuu tegi jiray sheekh buu tegi jiray, qur-aan buu akhri jiray, waxbuu kasoo bixi jiray qur-aan oo kale. I think ina qur-aan hadiyo ina higaadheed ma garanayo. Maalin maalmaha kamid ah ilmi yara wuu jiray madrasadii. Maalintaas ayay is arkeen odaygan meesha maraya ari raaca. Hooyadii iyo oo ilmaheedii yaraa kala wadata, ilmihi yaraa kale baa u yimi. Ilmihi yaraa kale madrasada jaray. Waxay ku tirahday, "Wariyaa, maxaa u tagi weyday maanta madrasadii?" Wuxuu ku yidhahday, maxay ahayd, "Ma doonayo madrasadan, waa nacay, ma doonayo." Waxay ku tiri, "Ma waxaad doonaysaa, wariyaha, inaad noqotid sida odaygan jaahilka oo kale inaad doonaysaa inaad noqotid? Wariyaha, maalintaba ma jiri kartid madrasada." Odaygii la joogay ariga wuu yaabay. Wuxuu idhahday, "Haa, waxaaban gaadhayba heer aniga laygu tilmaamo, tusaale laygu soo qaato jahliga ayaa laygu soo tilmaamay." Maalintiibuu go-aansaday intuu arigiis ka iibiyo, uu galo masaajidka, uu galo meesha wax lagu barto alifka, uu soo barto xuruufta, uu soo barto carabiga, uu soo barto qur-aanka, uu soo barto wax allaale waxa cilmiga shareecada ku saabsan, ilaa uu luqadda carabiga si fiican u bartay. Sheekadaasi waxay sameynaysaa aniga waxay gelinaysaa dhiirigelin. Waxaa jecel la barto luqadda carabiga. Isoo duceeya shaalayna la barto luqadda carabiga, luqad aad iyo aad u fiican weeyaan. Marka sheekadii aan kasoo boodan, imaamkii wuxuu sameeyey, wuxuu yeeshay qiraa'a. Qur-aanka wuxuu leeyahay siyaabo kala duwana loo akhriyo. Imaamkii wuxuu ka gaadhay qiraa'ooyinka, waad garanaysaan, waxay qofka markaa carabiga si fiican u fahmo ayuu baran karaa qiraa'ooyinka. Isagoon carabiga si fiican u fahmin baa uu baran karaa, laakiin ilaa carabigii halkuu ka gaadhay, waa ninkii reer baadiyaha ee jahliga lagu tilmaamaya, tusaalaha lagu soo qaadanayay. Wuxuu gaadhay heer uu luqadda carabiga si fiican u barto, ilaa uu qiraa'o isaguu keenay.
Qiraa'o isagu muu keenay, Ilahay baa qiraa'ooyinka keenay. Marka ilaa iyo qiraa'o siduu u akhriyo Qur-aanka isaga lagaga dababo, Carabigana looga dambeeyo. Wuxuu leeyahay sheekooyin kale macaan buu leeyahay imaamkaas. Waxaan doonaya idinku soo bandhaan, commentiga xagga hoose igu soo qortaan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay inaad sheekada dhegeystay. Aad iyo aad bay inoo dhiirigelinaysaa. It's never too late. Weligaa kamaad habsaamin waxbarashada. Sheekadaas waxay ku dhiirigelinaysaa inaan weligaa waxbarashada ka habsaamin, inaanay jirin qof ka weynaada waxbarashada. Anu waxba ma xifdi karaano. Wax kastood usoo jeesatid way ku imanayaan. Wax kastood xaggooga tagtid way ku imanayaan. Bug baan ka akhriyay shalay toole. Wax kastood u dhaqaaqday, iyaguna way kuusoo dhaqaaqayaan. Haddaad maanta u dhaqaaqdid lacag, lacagta kusoo dhaqaaqaysa. Haddaad waxbarasho u dhaqaaqdid, waxbarashadu way kuusoo dhawaanaysa. Wax kastoo loo sii dhawaaday, iyaguna way kuusoo dhawaanayaan. Marka maanta intaas video ku saabsan yahay. Waan ka xumayna videogan dheereeyay. Waxaa fiican inaan kala jaro, laakiin iska raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah sheekooyinka sheekooyin badan baan idila soo wadaagi doonaa iyo wax alaala wuxuu ku saabsan wax akhriska. Wax akhriska fariinta ugu dambaysa waxay wax akhriska jeclaano weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.